Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 15-ka bisha Noofembar 2025-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mida galbeedka Somaliland oo beryahanba siyaasad Jabuuti ka timi iyo calankii Jabuuti iyo dad reer Jabuuti ahoo lasoo diray ay ka dhex qaylinayeen. Arrinta maanta ka taagan Xariirad ilaa Saylac ee dhinac ka beelaysan, maxaa Somaliland tallaabaa oo ay qaaday? Horta ugu horreyn, maanta dooxii Caashacadda, sidaad halkan ku aragtaan, militarigii Somaliland ayaa la wareegay agagaarka. Aag military bay noqotay. Ha noqote ee looma geynin maanta in dadka halkaa ka mudaharaadaya militarigaasi uu dhex galo ama si nabadgelyo ay uga sameeyaan loo geeyey. Maanta sidaa ogtihiin, Jabuuti si cad ayay ugu soo duushay Somaliland, waxaana sabab kuugu ah qofka reer Jabuutiga ah ee intuu xuduudka ka soo tallaabay, isaga oo hayb ahaan kusoo tallaabay iyo beel ahaan, maanta intuu Somaliland gudaheedii yimi calankii Jabuuti ka taagay ee keenay ee qaatay ee lulaya, mar labaadkiina kii Somaliland ku gubay. Hadda waa xuduudkiibuu ka soo tallaabay, waana reer Jabuuti. Marka hore in Somaliland lagu mudaharaado ma aha markii koowaad, waa wax iska caadiya bay ahayd. Haddaba waxa weeye, mudaharaad kastaa sabab buu leeyahay. Beelaha Somaliland wada degaa reer aan mar mudaharaadin waa iska yaryahay. Waxaase laakiin nagu cusub ayaa jira. Somaliland marka ay mudaharaadayaan, tabashadooday ka mudaharaadaan, waxa ay doonayaan, waxa ka maqan, waxa ay maanta tirsanayaan, walow kaana haddii la doono dastuurkaaba loo furaaba, sidii Sabaroonba hore loogu furay dastuurka. Haddaba waxa weeye, iyagu qaab Somaliland umay mudaharaadin, waxay ahaayeen dad Jabuuti ka socda, ama ha taageersanaadaanoo hayb ha ku yimaadaan halkan, ama maxaa sheegaye, horta biyo fadhiya dee kuwa soconayaa kiciya. Qofka maanta Somaliland uga dhashay ee halkan joogay, calanka Jabuuti yaa uga keenay? Jabuuti calankeeda maxaa keenay Somaliland meelaan safaarad ahayn inuu ka taagnaado? Yaa u oggolaaday? Waxaa maanta aanu indho gaara lagu eegayaa Jabuuti waxa ay Somaliland gudaheeda ka wado. Beel Somaliland ka mid a hadday mudaharaado, haddii ay tayro gubto, waxay ahayd in xalkeeda la baadi doono. Laakiin maanta Jabuuti baa soo duushay. Jabuuti ayaa si cad u soo duushay iyadoo beesha Ciise isku toosinaysa. Ciise waynu ognahay, Jabuuti isagaa dee haysto oo leh. Ka Jabuuti ka yimaada ma baasuboor buu inoogu iman jiray? Kuwii Jabuuti laga soo diray ee reer Jabuutiga ahaabaa intay baabuur calamaa keeneen kii Somalilandna ku gubaya maanta Somaliland gudaheeda. Beesha Ciise ee deegaanka hore u ahayd ee halkaa deganay inay mudaharaado iyo inay wax tabato iyo in ay maxaa sheegay Somaliland ka cabataa waa wax u furan weeyaan, waana wax laga qancin karo, siday ahaan jirtayna waa ahayd. Laakiin maxaa Jabuuti noo keenay? Maxaa qofka Jabuuti ka yimi intuu xuduudka kasoo tallaabay oo calan Jabuuti halkan keenay kii Somaliland u gubaya? Ma Jabuuti baynu la xisaabtanaa mise beel Ciise la yidhaaho? Anigu waxaan odhan karaa, idinkuna fikraddiina qaba, war maanta Jabuuti calanka Somaliland in ay gubto iyo inay keeda Somaliland dhexdeeda la cararto, maxaa u harsan inay Hargeysa ka taagaan? Sooma hadde militariga maanta halkaa gaadhay waa in uu gacan bira wax kaga qabtaa Jabuuti laftigeeda la weeraraaba. Weligeed maalin baa la weeraray oo waxay ahayd maalintii Eritrea weerarto oo tii Somaliland usoo baahatay, usoo yaacday. Ilaahay baa ilay markii dambe nimankaa ka indhasaaba oo ka dirae. Maanta weli alaankaa waa kuwa haysta dee jasiiraday ka qabsadeen. Balse Faransiis bay u yaaceen. Faransiis wuxuu yidhi, marka caasimadda lasoo gaadha baan anigu xabadda ugu horreysa ridi karaa. Somaliland bay yidhahaan ciidamo noo qora. Waxay war ciidan Somaliland ka tegey dee ka dagaalami maayo, waaye kuwa cusub noo qoraba. Arrinkaasi wuu dhacay, balse xaaladdii markaa taagnayd ayaa is-afgarad lagu heshiiyey ama ay ku dhammaatay. Weli alaankaana dee.
Meeshii waa laga haystaa. Jabuuti weligeed maalintaasaa ayay cidis qabteenba. Faransiis baanu iska xoraynay, waxba iskama idaan xorayn, iminkaba waa ka haystade. Maxaa Ismaaciil Cumar Geeluunbu meesha u dhiibtee? Faransiis isaga ka taliya maanta, lacagtaad qaadataa waa faran. Waxaa markaa xorriyad u baahan dadka reer beel ahaan Ciise waxa uu xorriyad u baahan yahay Jabuuti dhexdeeda inay xoreeyaan. Marka ay taa xoreeyaan ee gumaysiga caddaanka iyo ka madowgaba ka baxaan, ee doorasho xor iyo xalaala helaan ay wax dooran karaan, ee diinta Islaamka malcaamadaheeda loo ogolaaday la yidhaaho malcaamadaa laga furan karaa. Balcar waxay soo sheegtaan meel xitaa diinta Islaamka la yidhaaho malcaamadiyo maxadaa ka furan nafa. Qofka waxbarasho diiniya doonaya dee Hargeysa usoo doontaa, waad ogti. Waxaan markaa anigu ku talin lahaa, war marka hore Jabuuti yaa isu keen furay? Xaggee noogu soo xagaabaxayaan? Xaggee calankii Jabuuti usoo xambaaraya? Jabuuti ha lala xisaabtamo, xuduudka ha la xidho, qof baasboor ku soo gala oo loo fiiseeyo mooyaane qof kale oo xuduud ka soo tallaabi kara haddii aanu mustaqawe Somaliland qaadan ama aanu baasboor Jabuuti sidanoo loo fiisaynoo loo ogolaan oo aan baadhistiisa iyo maxaa sheegayey arrinkiisa dhinaca ammaanka iyo dhinaca socdaalkiisaba la sugin, inaanu xuduudba aynaa ku kala tallaabin. Adeer, hadduu doono Isaaqba qaar baa dee jooga, cidduu doona ha noqdo. Jabuuti reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Maxaa calan Jabuuti aniga ii keena? Ta iga soo horjeeda miyaan ahayn midnimadayda iyo goonistaagayga kullidigaa ahayn? Waayahay, waxa weeye in dumarka la iska soo horraysiiyo la yidhaaha calamaantan guba oo wax iska caadiyahoo tababarka meesha laga soo qaatay baanu garanaynaa iyo cidda ka dambaysa. Dumarkan iyo ciyaalka marka la iska sii horraysiiyo ee caatifad lagu abuuro, siyaasadda cidda iskale ee kacdoonkan samaysana waa la garanaya, halka laga soo abaabulaya waa garanaya. Jabhaddii ha loo yeedho, jabhaddii meel ay saldhig ka samaysato weyday ee Jabuuti maanta ka maqan ee Ismaaciil Cumar Geelona lacagta madaxooda saaray, ha loo yeedho, Hargeysa ha lagu asaaso. Waa fikradaha anugu aan qabo. Maalinta aynu jabhaddaa helno, Jabuuti dambe la arki maayo. Waxaan shidaal yar saas ahayn baan u iibin karnaa. Inta gebigeedaba Lawyacaddo sukadeeda la dejiyo bartaha kaga duula. Jabuuti iyo Lawyacaddo maxay isu jiraan? Soo kuwa maaha ee 18-ka kilomitir isu jira. Madfac ay halkaa ka ridaan baa ku dhacaya. Tan iyo kulanti dambe waa idin salaamayaa. Barnaamijkan idinkuna aragtidiina kaga qayb qaata, subscribe ha iga ilaawina. Jabuuti iyo Somaliland maanta xiisad aad u adag baa ka dhaxaysa. Dadka yaan Ciise laga dhigin. Ciise meel walba waa jooga, ciidamada qaranka ku jira, wasiiray leeyihin, laakiin cidda calanka Jabuuti keentay waxaa doonaynaa in gacan bira wax lagaga qabto. Annaga dumarka haysaga kay soo horreysay, raggii aaway? Waan idin salaamayaa. Nabiga ha lagu saleeya caleyhi salaatu wasalaam.